Ummadda muslimiinta aan ka baryaayo inay kaalmo iyo garab eena siiyaan, muslimka saacida. Dhib maanta aa yareena, maanta caaciladan haysata. Qofka maanta u ordaayo, aabihi u ordaayo ma joogo.
Ma jiro wax ka xanuun badan marka carruurtaada ay kugu hor dhibaataysan yihiin oo aadan waxba u qaban karin. Qoyskan xaaladoodu waxay tahay mid aada u murugsan sida kelmaddu macno u leedahay, kuwaasoo u baahan garab istaagga dadkooda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta muslimiinta. Hooyo Sacdiyo Maxamed Axmed waa hooyo saddex caruura leh kuna nool magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Hooyadan caruurtoodu dhammaantood way wada xanuunsan yihiin, islamarkaana qaarkood waxay qabaan xanuuno halisa. Hooyo Sacdiyo oo iyadu labsadeeda xanuunsanaya xundhurtii bannaankay kaga soo baxday, taasoo loo sheegay in qaliin ay u baahan tahay, balse qarashaadka qaliinka aysan awoodin. Sidoo kale canugeeda Ilyaas ayaa mida isaguba aan istaagi karin oo lafdhabarta qalloocu kaga jiro, qaliinna u baahan. Haddii uusan xiran qalabkan, miisaankiisa ayaa lumaya, istaagga ayuuna ka dhacaya. Sidoo kale ma awoodo xitaa inuu laaco shay hoostiisa yaalla.
Suunkan waxaa waaye waliisoo qore doctoorka iisoo qore, yani biduun laazim magaciis haddii gashto tawaasunke wuu tawaasinaya, haddii iska sii khalaas waay waa gaca, ma tukan kari, ma sangaa kari 2 daqiiqa, 2 daqiiqa daysan khalaas waay waa gacaya. 2 daqiiqa iyo ma jiifa kari iyo waxa qaala markii wax iga goco ma soo qaadi kari, lugtay soo qaala.
Ima arrinka Faysal Cawil Axmed waa canug aragga naafa ka ah oo ay dhashay hooyo Sacdiyo oo u baahan caafimaad, halka Maxamed Yare oo ah canuga ugu yar saddexdoodu dhimirka uu laayahay. Hooyo Sacdiyo oo ahayd qofkii keliya ee carruurtan u dhaqdhaqaaqaysay maadaama aabo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha meel walba ay joogaan. Waxaan ahaa hooyo caruur ka xanuunsan yihiin, iyadana xanuunsan, aan aabahoodna uu joogin. Xanuunkiina shaqadeena wax uu tabar ah ugu qabana aaweyna keegi ka caruurtaba, yani duruuf, yani duruufo jira aawagood. Saas darteed ummadda qiimaha leh, muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa wixii karaankooda daawo ah ee ku tari karaan ilmahaas ee xanuunsan oo aad ay si kala dhiban yihiin, mid uu sujuudi karin hataa salaadii wax ka dhaca soo qabsan karin. Aniga hooyadeed ah xanuunsan, yani haddaana bardi u xirnay suun aan shaqayn karin aniga xitaa, oo aniga aan ah gaadiidka u shaqaynaayay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay laguma dacwoodo, waa amar Ilaahay keenay. Wixii karaankiina ah ood ku tari kartaan caruurtaas xanuunsan. Wadanka waxaa la dhahaa fataag. Fataag waa xudunta oo soo baxdo oo meesheeda kasoo baxdo oo layiri waxay u baahan tahay in meesheeda lagu celiyo. Haddii aanan xiranin sidii suunka dhakhtarka iisoo qoray, waan u maleynahay inay caloosha dhanba ay soo dhaceyso, dantiina ay keenayna inay meel iska fariisto oo caruurtii qaarna xanuunsan yihiin, yani aabahoodana uu maqan yahay. Alxamdulilah, cidna u maqnayn oo Ilaahay u maqan yahay. Saas darteed waxaan ka codsan lahayn wax aan hadda maanta waxaan codsanayno daawo ahayn ma laha. Risiqa Ilaaha waagii barya waa la helaa, alxamdulilah. Wuxuu Ilaah qoro lama waayo, alxamdulilah. Laakiin ta ugu darana waxay tahay xanuun waagii baryaba nooc jadiida lasoo baxayo, nooc kii hore kasii xanuun bad aniga iyo caruurtaba. Saas darteed Ilaahay iyo waxaan ka rajeyneynaa caafimaad cindigiisa nooga timaado. Walaahi kan dhabarka ka xanuunsan dhakhtaro badanaan geenay. Mid wuxuu yiri 80,000 oo riyaal, mid wuxuu yiri 90,000 oo riyaal. Midka ugu dambeeya hadda aan geenay muddo bilo laga joogo 120,000 usoo qoray. Kan isha ka xanuunsan isagana 22,000 camaliyada ah. Aniga hooyo magu xanuunsataa ahaa, malafkeyga meelaa ku tuuray, laakiin waxdaas usii badan ma ahayn, 12,000 u ahaa. Basbarda waxaa yani korka iska sii saara ma ahayn, kii ilmaha anoo la wareegaya halahaan muddo 2 sano ah. Saas darteed yani kan kale ka yara Maxamedna dhinac madaxu shaaca uga baahan yahay raajo. Raajadii dhakhtar waan geeyey, raajada dhakhtarka lacag badanoo kusoo qoray. Saa isku lahaa sheekhadii ku dawareeg, Ilaaha caafin doono, isna waqti ku qaadatay. Mablaqii shaacada lagu saarayan mablaq weyn uu noqday, yani wixii lasoo qabtana maba dheera noloshii.
Saas darteed Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inuu cindigiisa wax kheyr qabaa, dadka walaalahan saacidaan.
Umu Cusmaan oo habaryar u ah carruurtan ayaa ah qofka hadda caawisa carruurtan, maadaama walaasheed shaqadii ay gabtay. Waxay ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta inay garab istaagaan, islamarkaana carruurtan iyo hooyadood caafimaad loo helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Umu Cusmaan. Waxaan la dhashay gabadha hadda xanuunsaneed, Sacdiye Axmed. Waxaan habaryar u ahay Faysal Ilyaas Maxamed aan habaryar u ahay. Xaaladooda aad iyo aad looga soo deeriyo, dhibaato aad iyo aad u weyn haysato, oo xanuunkii hadday ku tahay, arsaaqada hadday ku tahay, dhib aad u yareen haysto. Magaaladan ku noolnahan waa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, misna Yemaniyaan ku noolnahay. Dhibaatada maanta aad iyo aad ugu weyn haysato waxaa waay gabadhi guriga hooyada u eed oo maanta xanuunsan, banaankii kama soo shaqaysan karto. Haddii banaanka kasoo shaqaysan laheyd, nolol maalmoodkooda waxeeda usoo dhicin laheyd. Banaanka waxba kama keeni karto, ma soo shaqeyn karto. Wiilkii kale sidoo kale caafimaadkiisa aad iyo aad oo maanta u daran yahay, u dhibaato badan yahay. Ilyaas ma wax ma soo qaadan karo. Wax walba uu sameynayo maanta aad iyo aad ay dhib ugu tahay. Faysal sidoo kale indhihii ebarkii yahay, maanta lixdiisii lixaad waxba kama arko, wax ma qori karo, wax ma akhrin karo, wax ma qabsan karo. Nolosha ay ku noolyihiin waa nolol aad iyo aad u dhibaato badan. Noloshooda iyo arsaaqadooda waa wax meelaha laga keenaa oon Carabta meelahaas ugu soo qaadaa. Iyada xaaladeeda aad iyo aad u dhib badan yahay. Wiilka yar Maxamed sidoo kale akhliguu ebarka yahay. Dhibaato aa yareen amaanta ma haysato. Waxaan weydiisanaya ummadda muslimiinta oo ummadda saacidaan inay garab weyn iyo kaalmo eena siiyaan dhinaca caafimaadka, arsaaqadii oo cariiri maanta ku jirto, luqmadoodii maalinna hel maalinna waa ee tahay, oo maantadan la joogo noloshooda Ilaaha xaaladooda og. Wixii dabka lagu shiday, wax maanta banaanka aan kasoo qaado anaa maanta gaadiid u ah, oo waxaa Carabtaas iyo meelahaas aa ka keenaa lagu noolyaha. Guryaan inta ka keen, inta ka keenaa lagu noolyaha. Kiradii lama bixin karo, kaarabada sidoo kale. Maalintii oo dhan mid wuxuu leeyahay habar dhabarkii ay xanuunayo, markaas iskala ooya, dhabarkii wax kama soo qabsan karo, ma taagnaan karo, ma fadhiisan karo, ma tukan karo. Marna aad iyo aaday dhib u tahay. Wiilka kale Feesal sidoo kale indhihii wax kama arko. Marmar habeenkii markuu musqusha soo baxa ilaa labada maalin musqushi ma aadi karo, indhihii waxba kama arko. Maxamed sidoo kale. Ummadda muslimiinta aan ka baryayo inay kaalmo iyo garab eena siiyaan, muslimka saacido. Dhib maanta aa yareena, maanta aa ciladan haysato. Qofka maanta u ordaayo, aabihii u ordaayo ma joogo, wuu maqaya, Soomaaliya u aade. Maanta wax maanta noo maqan oo Alla maahane ma jiro. Iyo ummadda muslimiinta oo ummadda saacidaan inay kaalmo iyo garabna siiyaan, haddii muslimnimo jirto, haddii walaaltinimo jirto, in dhibaatadan iyo rafaadkan noogu fiirsan oo garab noogu siiyo idinka niga baryayna. Ku noolyihiin waa nolol aad iyo aad u dhibaato badan. Noloshooda iyo arsaaqadooda waa wax meelaha laga keenaa oon Carabta meelahaas ugu soo qaadaa. Iyada xaaladeeda aad iyo aad u dhib badan yahay. Wiilka yar Maxamed sidoo kale akhliguu ebarka yahay.
Dhibaato aa yareen amaantana haysato. Waxaan weydiisanayaa ummadda muslimiinta oo.